Waalidkayga horta aabba inta aan ka bixiyo. Go'aankayga wuxuu ahaa awalba inaan meesha intaa go'aaminayo. Waxaa dhacday maalin anoo shaqo u socda, airportka u socda, meeshaan wareejiyey. Haddana isla maalinta kale abaayo meeshaan imaaday, khamiis soo booqanaa, qur'aana isaga akrinaa, waa u ducaynaa abaaya. Markay xaafadda imaaday waxay dhahday, "Aboowe, meeshaas derbiga lagu wareejiyey." Dadka qaarna waxay sheegayaan in meeshaan ay dhici karto in miidadka laga bixin doono.
Waa Ajakis wiilkiisa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi arrinta dadku igu ceebaynayaaye, annagu waxaan rabnay mataqaanaa inay dadku si hoose waxooda ula baxaane, boolisow horta soo qabta, soo qabta, soo qabta, soo qabta. Technical lagu doonay, gurigiisa laga soo qaaday isagoo saa u garbaduuban baa waxaa laga duubay muuqaalkan haatan aan la wadaagi doono, iyagoo ku qasbaya in uu beeniyo wixii dhacay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka falceliyay, iyagoo sheegeen in nin maxbuus ah oo qori lagu hayo aan hadal laga qori doonin. Maxaa dhacay markii wiilka Ajakis in loo digay oo loo hanjabay oo loo cagajuglay? Waxaad ku ogaan kartaa ilaa xaqu feeruhu ka dilaacay. Wuxuu leeyahay qabuurihii oo darbi lagu wareejiyey baan aragnay. Maalmo horena waxaan maqlaynay iyadoo la leeyahay meesha dadku meydadkooda way kala baxayaan. Iimaanka Alle kaa qaad, Xasan Sheekh Maxamuud. Saa Alla waa kaa qaadaye, saa Alla waa kaa qaadaye. Iimaanka sabarad ku dhufso ma ku dhahaa? War wuxuu muxuu ahaa oo bili aadan ma ahan oo meydka Ajakis wuxuu ahaa ciidanka Soomaaliya ka tirsanaa oo majaajilaystu ahaa oo dowladdu u soo shaqeeyey oo shacabka Soomaaliyeed waa ogeedeen suu u ahaa nin maasha Allah oo dabeecad wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ka farxiya. Waa kaas ubadkiisi maanta. Hadduu ogaan lahaa xaaladdan, muxuu samayn lahaa? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War muuqaalka iga sii shargareeya, leeg la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Qorshaha mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay wiilkan usoo afduubteen iyo waxaa ka dambeeya in qabuurihii Iskuul Buluusiya la burburiyo oo meydadka la baxo, xog dheer baan idinkaga diyaariyay. Muuqaalka dambe baan idinkula wadaagi doonaa. YouTube-kana subscribe saarta si aad ula socotaan. Bal aynu daawano wiilka Ajakis iyo sida loo handaday iyo cabsida indhihiisa ka muuqata.
Go'aansaday inaan waalidkayga horta aabba inta aan ka bixiyo. Go'aankayga wuxuu ahaa awalba inaan meesha intaa go'aaminayo. Waxaa dhacday maalin anoo shaqo u socda, airportka u socda, meeshaan wareejiyey. Haddana isla maalinta kale abaayo meeshaan imaaday, khamiis soo booqanaa, qur'aana isaga akrinaa, waa u ducaynaa abaaya. Markay xaafadda imaaday waxay dhahday, "Aboowe, meeshaas derbiga lagu wareejiyey." Dadka qaarna waxay sheegayaan in meeshaan ay dhici karto in miidadka laga bixin doono. Marka saa awgiisa familka markaa waxaa go'aansanay awalba meeshaan markuu aabba dhintay, waxaa sababta loogu duugaa waxay ahayd maadaama madax badan ay ka qaybgalayeen, aysan jirin meelo dheerdheer inay aadi karaan, saas dartiisa koogiiba loogu duugay. Marka maadaama arrimahan ay soo bateen iyo wixii aan aragnay, waxaan go'aansanay awalna annagoo go'aankeena uu ah.
Afhayeenka ayaa waxa uu caddeeyey gebi ahaanba in hadalladii saaka warbaahinta ka baxay ee bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan markaasi barakicin dhanka qabuuraha ah ku dhalisay in ay tahay mid wax kama jiraan.
Fariinta been abuurka ah ee soo gaartay aan u caddayno. Goobtan aan joogno ee Iskool Buluusiya waa goob asalkeedu uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo akadeemiyada booliiska Jenaraal Kaahiya. Sababaha loogu doortay in looga dhiso halkan kuliyadda ciidanka booliiskaba ay ahayd sababo keenaya cimilo ahaan iyo eriyada ay ku taallo oo ku fiican in tababar lagu galo bacaadkan iyo looga faa'iidaysto badda dhinaceeda oo ciidanku tababarkooda iyo adkaanshahooda iyo physically lagu dhisi karo. Waa sababaha sababihii hor ama 60 sano ka hor booliiska in goobtan laga dhiso. Burbur kadib goobtan meel dadka Soomaaliyeed ay ku aasaan dadka ka soo dhinta. 70%na waxaa aaska loogu bilaabay ciidamadii dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo kuwii centraalka ahaa ee dalka soo marayba. Dagaaladii lagula jiray kooxahan khawaarijta noocyadooda kala duwanba dadkii ku soo dhintay, halgamiyaashii la yidhi qabuurta ha lagala baxo meydadka, cid dhahdayna ma leh. Sababta loogu wareejiyey waxay ka mid tahay sugidda ammaanka goobta, maadaama goobtan.
In la goobta la waardiyey. Qof lagu qof dhowr bilood ka hor ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho, sidee ku dhici kartaa? Shalay meehe daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugayey. Maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira ma ahan, mana ka soo bixin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo, labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago. Waa qalad arrimahaasu, mana dhicin. Dee qofkii qof uga aasan yahay oo gartay inuu kala baxa meedkiisa, xuro u yahay. Qof walba ehelkiisa xukuma. Hadday dantooda ayaga gaarka ah ay qabatay inay ka baxsadaan waalidiintooda, sida haddaba dhacday, dee waa loo fududaynaa. Ciidankuna gacanay ku siiyeen, wuu baxsaday, meeshii ku habboon oo asaga la rabay ayuu geystay. Laakiin ma jiro amar ah in lagala baxo goobtan meydka lagu aasay ee muddada ku aasan. Mana jirto meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrintaa ku soo saaray. Dee way dhici kartaa, goobtan waxaa lagu caadaysatay dadka tuugada ah magaalada wax ku soo dhaca ee cabtooyda ah inay yimaadaan. Sahan dheer iyo warbixinno dheer iyo baaris dheer oo la sameeyey, waxaa la ogaaday in goobtan ay dadka balwadaha kala duwan la habeen iyo maalin isugu yimaadaan. Si loo kontaroolo loona xajiyo goobta, waxaa lagu wareejiyey derbi, waxaa la keenay ciidan waardiye, sida saakaba dhacday oo Allah u naxariistee eheladii iyo qaraabadii Ajakis markay imaanayeen ciidankaa soo dhoweeyey, waxayna ka codsadeen inay aabbahooda meesha ka saartaan oo ay meel kala geystaan. Horaa u soo go'aansanay dheheen. Familkiyaa yimid, waa lagu gacansiiyey, ambalaastooda la soo galeen, waa la caawiyey. Laakiin ma jirto amar taliska booliiska ka soo baxay oo dhahaaya meedadka meesha lagala baxo. Mana dhicin, horen uma dhici doonto. Warbaahinta waxaan leenahay, waxaad tabinaysiin xaqiiqda ku salleeya, waxaad tabinaysaan u raadiya fakalti xaqiiqa oo dhahaaya ereyga aa idinku leedihiin. Warbaahinada qaar maana ka filanayna waxyaabaha qaarkood ay dhacaya, idaa ka filanayna maahan. Waxaan ku tuhmaynaa warbaahintu inay dad khibrad leh oo aqoon leh ku jiraan, laakiin haddana falalka noocaana markay dhacaan waa idin tuhmaynaa. Waxaan idinku tuhmaynaa in warbaahinta naftirkeeda professionalist ahaan aysa wax tayo leh jirin. Si warbaahintu tayo u yeelato, ilaaliya xaqiiqda, ilaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarumo uu leeyahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed ee dadka uga aasan yahay goobtan, walaal, xura u tahay haddii qof uu kaaga aasan yahay aad meel ka habboon u haysato, cid kugu haysata ma leh. Haddii la bixinayana waa siyaasad guud oo dowladda u degsan, hadday rabto ayada doonto. Laakiin wararka kutarkutaynta ee waxaa la yidhi hala baxsada meydka, cid dhahdayna ma jirto, cid dhihi doontaana ma jirto. Waxaa garabkayga taagan marxuumka Ajakis wiilkiisa oo asaga ka mid ahaa dadkii maantay goobta, laakiin asaga idinka sheekay sababta ku dhacday. Mana jirto. Waxaa idin xaqiijinaa oo istaaggan idinku xaqiijinaa meelay dowladda amar ku soo saartay dhahaaya qabuuraha ha la faago, mana lagu baran, mana dhicin.